Ilka Casow, aabbaha kusoo wacyo taliya, maanta dhan kugu soo celcelinaya.
Hay, kankii maalin dhaweyd ifoodeynayo maaho?
Run ahaantii beentaa ma ahan, wiilkan wiilkii maalinkii waaye. Rag waxaa ugu wanaagsanaa la dhahaa kuwa dagaalka isku barto. Ninkaa maalintii kadib saaxiibo isku dhowaa noqonay. Ma soo baxday?
Waa kugu soo dhowahay.
Haye, meeshaan joogaa waa ku sugayaa, soo dhaqso.
Moobeelkayga qabahee.
Haye. Xamdi, aabba i soo wacay, arrin degdeg uu iigu baahan yahay, xaafadda imo uu idhahay. Nakeen mootaa ku sii saa.
Ayaa dhib ma lahan.
Sow adiniyo maxaa kuugu mahad celiyaa saaxiibow? Tii hore waa ka baxsatay saaxiib, waa fasaxay. Tii labaadaa soo socoto. Tan labaad saaxiib waa ku baryaa, labada naagoodoo hadda dhiman ma kala qarin kartaa bas?
Niyo waa nii kala qari karaaye, laakiin adiga niyo maalin un baxar waa ku dhacay.
Inta adig ku haysta saaxiib, baxar ma ku dhacay.
Haye, insha Allah.
Hal mar xitaa taleefankii ma kusoo qaldamaysay. Tan kale anaaba ogolba mar walba inaa kusoo diyaar anaa kuwa ah, keliya taleefanka le maa qabatid.
Run ahaantii mar walba waa jeclaa inaa kula hadlo, hadalkaaga iska maqlo. Laakiin maxaa la sameynahay, waqtigaa diidee. Waa ogtahay ani 90-ka aabbaa la shaqeeyaa. Mashquulkaygana inuu badan yahay waa la socotaa soo maaha?
Haddaa mashquul badantaa waayaa jecel iigu abuureysay. Ani jecelkaagaa la jiifa la'ahay. Maalin walba, habeen walba, daqiiqad walbaba adaa i hortaagan. Marka maxaa sameeyaa marka?
Ma kula tahay adi inaanu ku jeclayn?
Ilka Casow, aabbaa wuxuu ku dhahay dhaqsi igu umow.
Waxaan dhib badanaa. Asilee muu ka qabta, muxuu iiga mashquulinaa?
Saan camalaa diidayay. Hadda aabbaa ii wacooyo, mar kale is soo qabanayna.
Sow ceeb waa taliya, gabadha xataa mooto ma saartid.
Ana soo qoftaan muhiim maaha, ma fahante? Ayadaa xaafadeeda aadayso. Qoftii ugu muhiimsanayd oo aad jeclaa aa soo socoto. Qoftaas ma rabo inay naag igu aragto, ma fahante? Qoftaana ayadaa iska baxayso.
Haye, tig waa walaa taliya.
Wow, iPhone, run ahaantii maanta waa aamini la'ah inaa ila joogtid.
Waqtigu wuxuu ciriiri igu ahaadaba oo waqti badan aa raadiyey fursadan oo kale inaan kuula kulmo. Aniga xataa waa ku faraxsanahay inaan ku arko.
Waqtiga gaaban ee aan ku aqaano iyo saameynta nolosheeda aa saameysay. Run ahaantii maahan wax isku dhow iyo wax isku qalmabo. Laakiin mar walba waxaa ku faraxsanahay inaad noqotay qof aani aan leeyahay.
Run ahaantii isma lahayn qof ku fahmaya ama ku daneynaya dunidan joogo, mana aaminsaneyn taas. Laakiin markaa adiga ku arkay, waxaas dhan waa iska iloobay, waxaana ogaaday inay been yihiin. Waa ku faraxsanahay inaa nolosheeda kusoo biirtay. Farxadda ayii bilowday ma ahaan doontaa midaan dhammaan.
Geeri un maahane, inta aan noolahay farxaddan mid kaa dhammaan doonto ma noqon doonto. Ee keliya mar walba waxaa ku leeyahay kalsoonidaada un isii. Oo mar walba guriga iigu imow oo guriga aan isku aragno. Maadaama adi caqabad family ay ku haysato, anigana aa keligay guri deganahay. Mar walba xaggaas waqti waa ku wada qaadan karnaa dabcan. Intaa guryo islaameed aa iskugu imaan lahayn.
Hadda ma u malaynayaba kalsooni dambe oo adi hadda dib kugu kalsoonaanaya inay ii dhiman tahay. Waayo waxaa kaa soo qaaday inaad nafteyda tahay. Diyaar waaye, meel walbana waa kuugu imaanaa. Tan kale hadda waa sii daaha, faamiligana inay tabaan aa laga yaabaa. Waa kaasii tagaa, waa jeclaa inaa kula sii joogo.
Waxaa isdhahaya xoogaa casriyeeyey oo waqti wada qaata. Hadda leba imaatee, 10 daqiiqo xitaa ma ila joogi kartid miya?
10 daqiiqo iska dhaafe, nolosheyda inta ka dhiman inaa agtaada joogo anigaaba diyaar u ah. Laakiin caqabadahan yaryarayna hortaagan inta ay dhammaanayaan waa inaa dulqaad muujinaa. Intee u baxda, maxaa kugu dhacay?
Wixii mootaa ku sii saaraya.
Hay waayaan.
Sug laakiin yar saaxiibka ee la socdo inta igu sugooye. Horaa isku sii wada raacaynaya.
Alamaya, meeshaan xaafadeena waa dhalinyarada buuga kasaaya, waxaasaa ku badan. In liigu kaa arko faamiliga lii sheega ma rabo. Ani keligeeda iska baxa, iska joogaada, markaa baxalee soo bax.
Haye waayahay, naftaada ii ilaali.
Hay waaya. Alla baxar aboowe.
Hay aabbaay, inta maxaa kasoo doontay?
Aboowe, gabaraa saaxiibanaa ku sugaayabo, hadeertaan bannaankay taagantahay, ayadaa u tegi rabaabo.
Haye abbaa, xaafadda qof dhan ma joogine, ciyow tag hee.
Haye aboowe, haye. Alla maanta la gacan galaa mooy arko iskii dabaalinoya, alla baxaraa ku jiro, haye.
Warniyo walaa Ilka Casoo libaaxa taa walaa hadda saddexdaad ma kala dishay.
Anasow, maxaa igu ogoydahay saaxiib? Saaxiib, barnaamijkan dhan inaa iska soo gabagabeeyaa rabaa. Qoftii hadda ugu dambeysay.
Ee aa kulmeyne. Qoftaasaa saaxiib waxaa dareemayaa inaad jeclaaday. Ayadana way jeceshaa saaxiib. Marka gabadha gabar wanaagsan waaye, mustaqbal inaad samaystaa rabaa niyow. Barnaamijkaas siduu ku leeyahay adiga?
Ilka Casoo wixii ku bedela saaxiib wax yar maahan.
Haya asxaabta.
Waaw, Usaame.
Nin la waaye.
Maanta soo dheeraatee.
Asxaabi, maanta cafeteria imaatayne, idinka fiican warasiya.
Warniyo xaafadda kusoo caajisnaniyo meeshaana madax iskaga degsanuna.
Usaamo, bal howlahaaga iiga waran saaxiib, maxaa kuu hagaagay?
Warniyo wax ii hagaaga male, xaafadda iska joogaa. Mideeda kale, adoo nin waalala koogaay gabdhaha fowday jirta iska dhaaftay.
Waxaa saaxiib dhallinyarnimada keenaysay. Hadda nin weyn ha noqdo, waa isbedela, gabaraanba jeclaabo. Mar dhow waxaa laga yaabaa in arooskayga maqashidba saaxiib.
Wallaahi qofta ku bedeshay qof yar ma ahan, shaqo adagay qabate. Mideeda kale, iska harawniyo gabdhaha walaalaha dhiweys iska dhaaf.
Haye saaxiib, diyaar waaye.
Milyuun, ifaan waa albaabka, iga fur, iga fur saaxiib, iga fur. Kaleex, kaleex, baxraa ku jira albaabka, xir, xir. Milyuun abaa, baxraa ku jira maanta ii caawi.
Maxaa kugu dhacaysaa? Maxaa ula jaraynaysaa?
Milyuun, baxraa ku jira xaafadda anoon li ogeynaa ka tagay. Tan kale saaxiib, wiilkaa maalin dhaweed kuu sheegayaa la kulmaayey. Soo bax xaafadii raac, saaxiibtiyaa raacaa ku dhahaaye.
Inaa la kulma ah ani aada balankeena ma heno. Nin haddaa la kulmaysa inaa guriga kula kulantid, maxay taa nimankaa banaan kula soo kulmaysa?
Milyuun abaa, ani gurigiis muugu tegin, maqaayadaa isku aragna, meesha le kafee kusoo cacabnay. Ee soo baxno abaa, xaafadda ii raac.
Maqaayad maqaayad ma ahan yaa. Qof aanan ogeyn iyo meel aanan ogeyn qofna ma kula kulmi kartid. Ani gurigaaga inaa kula aadaa hadda waxba ilama ahan ee namari.
Haye saaxiib, mar dambe aadaye. Ee soo baxno, waa ogtaa naagta xaafadda joogtay.
Haye, oo inaa wareegtaa bilowda, intee ka imaatanaya?
Abaaye, meel ma aadin.
Xamdi abaaye, anaa watay, meel ii raacday.
Saas miya abaayo? Maya abaayo, Malyuun tan labadan birweyba kasoo dartaba waxay bilowday inay saas u wareegto.
Maya abaaye, socod ma taqaanay, hadday soo baxdana ani la ii imaataa.
Haye saaxiib, anaa kuu imaanayo.
Haye, waayahay.
Adi fiiri.
Hee abaayo.
War ma kuu sheegaa? Ani gabadhaa ma uu ka helinbo. Maanta kabacdina gurigeyga ma soo geli karto. Haddaa guriga uu tegaysa way qabtaa iyada guri. Ha iga keeni madam gurigeyga.
Haye, diyaar waa abaayo.
Haye haye maahana, war ma kuu sheegaa? Naagtaas dambe haddii irideeda imaato wejigaa biyo uga shubaa, ogow.
Gabadhaa maxay mar walba gabadha ugu qaylisaa? Aantiga saan le uga daba qaylisaa. Horta inaa ka wata waa gurigeyga geysta. Uf, naag le waaye, horta maxay saan uga baqanay?
जिंदगी ए जिंदगी।
Halo xabiibi.
Haa xabiibi, waa kuu xiise.
Ani xataa waa kuu xiisay, maxaa ii soo wici weysay?
Waa ku soo wacabay, wicitaankayga ma arkin miya? Maxaa igu soo celin weysay?
Haa, ani markaas ma arkaynino inaa kusoo wacwaaraba, hadeertaana adaa igu soo celiyey.